Calankii Soomaaliya ay qaateen, macal huwan bay noqdeen. Runtii anigu reerka, qiimaha reerkaygu waa qiimahaygii, waa sharaftaydii, waa karaamadaydii, laakiin nin qabyaaladda neceb baan ahay. Haddaanu nahay xisbiga muxaafidka Waddani, inay nagu yar adag tahay inaanu la qabsanno muxaafidnimadii. Qoladii Kulmiyana waxay la qabsan leeyihiin mucaaradnimadii. Markaa meeshii isdiiddaa jirta. Dadka qurbajooggii inta badan waxaa noo iman jiruun niman intay suud soo xidhaan wasiirra doonaya. Xilliga dagaalku kulul yahay ee la isxidhayo, ee la is eryayo, ee la isxabisayo, ee waxaa kuhi qaar aad moodayso habeenada qaar baanu halkan dee dooxa seexan jiray sida loo raadinayo. Cabdiraxmaanna may dooranin reer Waddani oo keliya. Cabdiraxmaan Somaliland ayaa waxay biday inuu ka wanaagsan yahay xilka inuu sii hayo Muuse Biixi Cabdi. Annagu awood aanu leenahay Cabdiraxmaan kumaanaa keenin, laa xawla walaa quwa ilaa billah. Itaalka iyagu baanu dadaalonu yar garifgariflaynay, Ilaahayna waa nagu asturay. Cabdiraxmaanna may dooranin reer Waddani oo keliya. Cabdiraxmaan Somaliland ayaa waxay biday inuu ka wanaagsan yahay xilka inuu sii hayo Muuse Biixi Cabdi. Markaa doorashuu ku yimid, ma odhan karno runtii haddaanu reer Waddaninahay annagu baa guulaysanay. Qarankaa wada guulaystay, qoys muu guulaysan, qabiil muu guulaysan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Qarankaasaa looga baahan yahay Cabdiraxmaan Ilahay idankiisa inuu sinaan iyo cadaalad ku maamulo. Halkan in yaroo kaftana ayaan marinayaa runtii maanta, anigoo marwada soo dhaweynaya oo kal iyo laab iyo kalgacaalba ku soo dhaweynaya, oy walaashay tahay. Dee iyadana runtii ay maanta farxad u tahay inay midhihii ay beertay ay goosanayso qurux badan. Dadka qurbajooggii inta badan waxaa noo iman jiruun niman intay suud soo xidhaan wasiirra doonaya. Xilliga dagaalku kulul yahay ee la isxidhayo, ee la is eryayo, ee la isxabisayo, ee waxaa kuhi qaar aad moodayso habeenada qaar baanu halkan dee dooxa seexan jiray sida loo raadinayo. Marka waxaan ku rajo weynaya qurbajoogta xisbiga Waddani inaanay kuwaa noqonin ee ay noqdaan Ilahay idinkiisa. Waayo waxaan garanayaa rag qurbaha ka yimid oo nala jabhadaynayey, dumar qurbaha ka yimid oo nala jabhadaynayey. Waxaan la rajaynayaa dee inay ahaayeen dad dalkooda iyo dadkooda u soo gurmaday oo isbeddelka qayb ka qaatay. Waxaad se moodaa iminka haddaanu nahay xisbiga muxaafidka Waddani inay nagu yar adag tahay inaanu la qabsanno muxaafidnimadii. Qoladii Kulmiyana waxay la qabsan leeyihiin mucaaradnimadii. Markaa meeshii isdiiddaa jirta. Kolley anigu waxaan ka mid ahay shaksiyan kuwa u baahan in seminaarka loo furo oo la baro sida muxaafid loo noqdo. Waayo dadku waxay ku yidhahdeen weli weli halkii ayaa taagan tahay. Ma taagni, laakiin qoladii Kulmiyaad mooddaa inay arrinka sadh ka soo bilaabeen halkay ka bilaabi lahaayeen. Waxay israacsadeen jabhad, waxay israacsadeen mudaharaad, waxay israacsadeen cashuurtaanu joojinaynaa. Dee 7 sanaanu joogaynaa, hadhow maxaa isticmaali doontaa? Ilaa calankii Soomaaliya ay qaateen, macal huwan bay noqdeen. Marka kafta kaana runtii ha laiga gaadhsiiyo. Anigu waxay dadku igu yidhaahdaan malaha dee reer baad neceb tahay. Runtii anigu reerka, qiimaha reerkaygu waa qiimahaygii, waa sharaftaydii, waa karaamadaydii, laakiin nin qabyaaladda neceb baan ahay. Waxaan jecelahay inaanan u dhaafin shucuuban wa qabaa'ilan litacaaraf, laakiin qaran u bayna deeqa, qabiilinimo deeqo. Waxaan jecelahay dadkii dee qabyaaladdu ay ku hadhay, war baashii qaran baa la dhisayaa, jeebadda iskaga yar haysto, ha degdegina. Wasalaamu calaykum.